Salaami asxaabta ku xiran Cusmaani Official. Fadhiista, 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 fadhiista. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maxkamaddu waa furan tahay. Maanta taariikhda ay tahay Abril 28-da waaye, 2022-da. Qodobka 15aad, case number APL 222022. Maanta waxaan haynaa meeshaan la keenay saddex tuug. Subxaana maalik alquduus, tuugminka waa bateen markaanit. Tuug oo lasoo qabtay, waxaana lagu soo qabtay asagoo xaday moos. Wax la xadaa Ilaahay badi, moos iyo rooti soo xaday. Okay, tuug la qabtay tala ma leh. Saddex tuug ayaan inta ku haynaa. Haye, magaciina saddexsan iyo intee ku dhashateen?
Magacii waxaa la lahaa Maxaare Abati Abanuur. Heer Xamar Jajab baa ahay, Bilaaj Carab hoosteedna waa ku dhashtay. Magacay wala la ere Madey waa infaatikum. Ana heer Bardaale ay.
Madey.
Haa, magacay wala la ere Madey waa infaatikum, aawkay waa infaatikum, anina Madey la ere. Magacay waa Faarax Jaamac Faarax. Heer Burco baan ahay.
Abukate, istaag. Magacaani noo sheeg. Magacaygii waa Bufis. Abukate, haye, magacaaga? Bufis, haa. Bufis. Bufis a kugu dhaco, Bufis. Haye, Bufis. Saddexdan oo tuug, adiga ma wakiilka tahay ama qof kale ay soo wakiishteena jira adig ka ahayn? Maxkamadda ka caddeey, gacantada kor u taag. Haye garsoore, haye, magacii waa Bufis. Lawyer Bufis, dadkan arrimahooda ii kala dhigdhig, ii kala taana taanayba. Saddexdan tuug oo lasoo qabsaday, mudane, waxaa lagu soo qabsaday iyagoo jabsanayaan makhaasiin oo nin taajir leh, oo makhaasiinkaasna ku jiro moos, iyagoo xadaayana lagu soo qabsaday. Maxkamadda sharafta leh, mudane, waxaan kaa codsanaynaa inaad oo arrintan u khafiifisid, u jilcisid, maadaama arrin oo bulshada dhan ay haysata aas yahay. Maxaa la khafiifiyaa, Bufis? Maxaa loo khafiifiyaa? Khafiifka sheegaysid maxaas yahay? Dad tuugo oo khamshaarahooda waaweyn oo makhaasiin soo jabsadeen, maxaa laga khafiifi karaa? Khandha a dishay iga. Maskiimankan oo danta iyo duruufta u geysay inay xadaan moos. Maxaas yahay dhibkanii geystay ama dhibkanii u khasabtay tuugnimadan?
Marka qaaliyow, si aan kuu sheegay, yani arrinta waxaa waaye arrin iska cad waaye. Ani waxaan dareemayaa yani anaga inaan dad oo muwaadiniin oo saalixiin nahay, oo bis dhibaatooyin waddanka taala ma arkino iyo bulshada waddanka taala inaan ka mid nahay. Bulshada aan arkoosid dhibaatada u taala aan ka mid nahay anaga. Horta arrinta oo tuugnimada dad badan qalad ka fahansan. Ana meelu aan kooyay Bardaale dhinigaas dhan abaara ka dhiidi, xoologay dhamaadeen iyo erinyogay dhamaadeen, roob la'aan dhiidi, dad ma leh, dad sadaqa dhiibo ma leh, tuugadii dhan baahi dili. Marka Maxaara walaalkay macrifadii oo qadiimka waaye ogta, usahay in tilmaameen takooy. Marka geegi ana kooy wal oo dhegi, wal oo dhegi, wal itumi maysuubiya. Maxaara ana ka ogaay ba'aawnimada, laakiin usu madasha ingiliyaan arintun dhan usu ka dambeeyey awgaali. Wallaahi usu ka dambeeyey. Ana walba minka jar, walba minka jar. Haddii ada hatta nokoy, haddii ada erta hora ka noqode.
Bas i cafiya le tawaqudun la i cafiya. Ana baba mahaare magaashii maaragna ma dhigi karo mar labaad.
Halkan imid Xamar baa shaqa noogu soo sheegay. Saaxiibkii Maxaara baa waxaa yidhi halkan baa shaqo badan bay jirtaa oo suuq buu leeyahay tuugnimadii iyo dhicitaanka. Halkan baan iska imid.
Adi Maxaare, Maxaare inaa oo dad Burco ka keentid iyo Bardaale meelahaas kasoo aruurisid oo Xamar noo keentid, kusoo shubtid, maxaa kugu khasbi? Ma ii sheegi kartaa ada naftigaaga ya?
Qaali, horta fiiri, arrinta waxaa jirta waxaa waaye aniga wax aan suubiye ma laha. Aniga dad badan oo waddankan jooga aa dhaqaala madaxay ku qaadanooyin oo adiga Qaaliyo adig ka mid ah magaalada. Ani haddii waxaad lahayn Qaaliyo, Ilaahan kugu dhaarshay, meeshaan ma soo fadhin lahayd adi maanta, ma ii xukumi lahayd? Maya. Kan oo aa arkuysid qaabilaawahan oo buufis lahaay loo yara isku sheega, wax asaga yaqaana mala. Ciyaalkiis baahi dishay, cunugiisa buufkiisa daarta waa ka naxay baahi daraaddeed. Ani haddii ahaan lahayn ma shaqayn lahayn. Booliska isoo qabtay naftirkiisa ma shaqayn lahayn, ma shaqayn lahayn. Marka ani waxaa waaye inay taala la ii sameeya waaye.
Taalo ah, taalo timaha aka ahaado.
Ixtiraamo tuugu waxaa waaye intaasoo dad ummad ah aan shaqo gelinoyaa magaalada. Waa arkaysaa, Burcaan dadka keenay, Bardaalan dadka soo waday, intaan dhan shaqan gelinoyaa. Adiga Qaaliyow, maxkamadda waxaa u fadhisaa daraadii. Ani haddii ahayn mar horaa lagu bursan lahaa, lacag ma lagu siin lahaa.
Waraa, afkaaga naga xir, afkaaga naga xir. Anaga shaqalaan ma aniga adigan kuu shaqeynaa miya? Paycheck-ga anaga qaadan, lacagta anaga qaadan. Tuug adig oo kale ganfuurkaas saan u weyn, moos iyo rooti soo xadi, ma anaga paycheck-ga noolu siinaa? Waryaa, naga aamus, nacala iskaarbaha faashadaada.
Lama kelma, lama kelma yaa ka darsado fadlano. Lama kelma la bas, lama kelma.
Naga aamus, qaablaa waay, naga aamus. Bardaalanka imaada iyo Maxaara i keeni iyo sheeka dheeras gale.
Maxkamadda sharafta halkan ayaan ku xireynaa. Garsoorayaasha waa inay go'aan ka soo gaaraan saddexdan tuug arrimahooda. Waxaan u dhigeynaa arrintooda bisha oo ay tahay July 1-deeda. Mahadsanidin daawashadeena, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Fadlan ha iloobin like, share.
Like iyo share iyo subscribe noo sameeya, waana ku mahadsantihiin. Waa inuu kulan dambo.